Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qeybsado guulaha isdaba joogga ah ee soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo aakhiritaanka sanadkii 2018-ka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiray isku diyaarin badan iyo abaabulo badan iyo dagaalo badan oo ka wada socda dhammaan qeybaha xoog dalka Soomaaliyeed ama gobollada dalka oo dhan, ha noqdo Jubbada Jubbaland, ha noqdo maxaan ku raha South West, ha noqdo Hirshabeelle, ha noqdo Banaadir, ha noqdo maxaan ku rahdaa qeybta 21aad, ama ha noqdo sectorka 54aad. Ciidanka marka abaabul aad iyo aad badan buu ku jiray, dagaalo fara badan oo kala duduwan oo kala noocnoocna wuu sameeyey. Dhammaantoodna guul baa laga gaaray. Ujeeddadii laga lahaa baan 100% wax dhici kara fulinay. Waana sii soconnaa, ma soo soconno, horaan u sii soconnaa, waana dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan rabnaa sanadkan 2019-ka inuu noqdo sanadkii ay ka baxeeyeen gacanta nabadiidka dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga farxiyo oon u sheego awood badan buu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada iyo aad ugu filan inuu ku dagaalamo ama la dagaalamo nimanka nabadiidka. Taasna waa tan keentay in mataqaana ay guulo fara badan oo meelo badan, ama Shabeellada Dhexe ha noqoto, ama ha noqoto Jubbooyinka, Jubbada Hoose ha noqoto, ama ha noqoto Baay iyo Bakool, ay guulo fara badan aan ka keenno. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo laba qodob. Waa sii wadaynaa arrintaas, waana ku dhiiranaynaa, waana ku geesi nagu ku geesi noqday askarteeda, ayagoo awalba hore geesu ahaa. Waxaa ku niyad jabay mar kasta Al-Shabaab. Wiilasha yararkaa ee marin lahaa habaabiyeyna waxaan rabaa inaan idhaahdo: war meel khaldan ha ku dhimanina. Hooyaa ku dhashay oo shala mashaxaradaysay, aabbaa ku dhalay oo ku faanayay wiil baan dhalay. Qiimadii ay kugu talagaleen oo ay kugu tababareen oo ay kugu tababareen ma ahayn inaad mecno darro ku dhimato. Inaad mecno darro ku dhimatana nasiib darro wey. Inaad ku dhimato adoo ka soo horjeeda ummadaada horumarkeedii, dalkaaga nabadgelyadiisii, adigoo ka soo horjeeda inaad ku dhimato waa nasiib darro. Wax qiimaha oo aad ku dhimatay ma laha. Marka waxaan leeyahay nimankaas Al-Shabaab, wiilasha yar aad mari habaabiseen ka daaya. Hadday dhab idinka tahay, nimankiina hogaamiyow, dagaalka soo gala. Nimanka madaxda Al-Shabaab oo dagaalka imaada, wiilasha yarkaa ku laynina meel khalada. Hadday idinka dhab tahay ood rabtaan inaad dagaalantaan, idinka imaada, madaxdiina imaada, dagaalka soo gala, frontiga keena, ama wiilashiina keena, ama keena mataqaana xaasaskiina, carruurteena keena. Soo aad aragtaan dagaalku suu xun yahay, meel xun baad ku hogaaminaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayna inaad ka waantoodaan ood ka daysaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo aad ku haysaan iyo dib u dhaca aad u diidaysaan inuu dalka nabad helo, inuu horumar helo aad ka hortaagantihiin. Waxaad hortaagan tahay waa dantaadii, waxaad hortaagan tahay waa walaalka, waxaad hortaagan tahay waa hooyadaa danteedii, waxaad hortaagan tahay waa aabbaha horti horumarkiisii. Ma hortaagnin nin kale. Faamiliga adigu aad ka dhalatay horumarka ay heli lahayn waxaad hortaagantahay. Nimankaas waxaan kula talinayaa inaad ka waantoobaan ood ka duwantaan. Haddaad shagadoon tahay, meel loo maray leedahay shagadu, laakiin inaad ishortaagto ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda oo weliba ood ku faanto, yani maalka shacbi masaakiina baabuur qarax inta ka soo buuxiso inaad ku layso, ay ku ammaan kuu tahay, waxaan ku leeyahay waa nasiib darro. Ummadda Soomaaliyedna way kuu khasaartay, habartii iyo aabbihii ku dhalan way kuu khasaartay, adiguna waa khasaartay, aad baa u khasaartay, mana ku guulaysanayso. Waa xaqiiqa. Noon badan oo dagaalada waayo arag ku ah baa waxaa la yidhi: bal warrama, dagaal waxa ugu liita baa la yidhi ninka gala miduusan ku guulaysanayn, kaasaa ugu liita, ugu caqli xun. Kaa ku jirtaan waa dagaal aan lagu guulaysanayn oo la hubo inaan ku guulaysanayn. Marka inaan ka waantowdeen baan rabna. Waxaan rabaa iyadana inaan wax yar ka idhaahdo dad caadaystay inay been sheegaan, been in loo sheego ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba, been in loo sheego oo la rabo beentaas in laga dhigo wax run ah. War waxaa la yidhi wax la eriyo waxaa u gaabisa been, wax la dabagalo been baa u gaabisa. Marka dabasalkeedaa la tegaya, been bay noqonaysa.
Beenaha been abuurka nimanka ah oo maxaan ku rahaa isla markaasna ayagoo weliba ku dhuumanaya magacyo kale, hay-ado kale magacood ku dhuumanaya. Laakiin annagu waxaanu aragnaa hay-adahaas inay yihiin hay-ada Al-Shabaab la shaqeeya, fuliye ajendada Al-Shabaab. Ayagana waxaa leeyahay dagaalka hadduu xiis idinku hayo soo galo dagaalka, hadduu xiis idinku hayo, haddii kale ka daayo ummadda been abuurka iyo magaciisa. Midda kale, nin kastoo Soomaaliya oo iyo nin kastoo ajnabi ahba oo been qora, war dalkan sharci uu leeyahay, iloobin, dalkani sharci buu leeyahay, waana ku qabanaya sharcigaas. Wax aadan hubin oo aadan ka warqabin dalka ha u sheegin, wax aan sal lahayn dalka ha u sheegin. Been iyo brobagando aad ula jeedid inaad ku wiiqdo horumarka dalkan, inaad ku wiiqdo xasiloonida dalkan, inaad ku wiiqdo mataqaana nabadgelyada dalkani, meelna ku geyn mayso. Qof kaa qaadanaya ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay waxa ka jira dalka. Marka beenta dadka ka daaya. Haddaa ka dayn weysaan, waxay noqonaysaa in tallaabo laydinka qaado oo si sharci ah la idin marsiiyo sharciga dalka u dhigan. Maxaa yeele nin wuxuu rabo iskama sheegi karo. Nimankan oo maxaan ku rahdaa wariyaasha, yani ninku waa inuu control leeyahay, hay-adaha maamulaana waa inay og yihiin qofku waa inuu control leeyahay. Qof freelance ma jiro, xarigga aan la qaban karin ma jiro. Qof walba wuxu uu sheego asagaa mas-uulka ah, waana lagu dabagelahayaa. Wax beena markaa sheegto kuma baxsanaysid. Marka waxaan aada uga digahayaa hay-adaha noocaas qora oo dadka warkaas qora, propagandada fuliya. Waxaan leeyahay ka waantooba. Haddaa ka waantoobaneysana sharcigu ma huli maysaan, sharciga laydin horgeeyo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo, waxaan aaminsanahay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay gaarayaan guushaan mar dhow, inay gaarayaan. Waa ka dhab inay ka xoreeyaan wax alla wixii nabadiid u ah Al-Shabaab iyo wixii kaashaday iyo wixii tuugo iyo barbagando wadaba inay aakhiritaanka meel xun ku dambeynaya baan ogahay. Ummadda Soomaalida waxaan aan leeyahay ku gacansiiya saaad u heshaan guusha aad raadinaysaan, saaad u gaartaan, ku gacansiiya ciidamada idinla jooga oo u dhimanaya har iyo hameen usoo jeeda inay idin xoreeyaan. Ku gacansiiya hawshooda inay qabtaan.